Ceergaabaha haddana loo diray. Fiiri, u fiirsa mudane guddoomiyey, waa dembi dembiyada socda ka mid ah waay. Macnaha Muqdisho ka bilaabay, Shabeellaha hoosuu ku xijiyey, Shabeellaha dhexuu ku xijiyey, hore usii socday, Galgaduudoo aaday. Ciise Cali Xirsi Warsame muuqaalkiisa sidaa ugu jeedaan markaan waxaa waaye qaabka uu magaalka u maraayo iyo sida aan loo dareemayn, isagoo iska dhigaa nin nabadoona, shaalkiisa wato, koofiyaddiisa yartaa iska wato, haddana sidaasay tahay dhagartii al-shabaabnimona waa ku duugan tahay. Sidaanuu magaalka ku maraa oo hadda kama shakinaysid, isma dhehaysa hadduu kaa hor yimaado ninkaana al-shabaab ah, laakiin waa horjooge khatar ku ah amniga. Mudan guddoomiye, eedeysanaha sida aan maxkamadda ka hor caddeennay, sanadkii 2012 ayuu ku biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanaha wuxuu ku jiraa kooxda Al-Shabaab in ka badan 12 sannadood uu ku jiraa. Wuxuu argixisada uga soo shaqeeyey degmooyinka Afgooye, Mareerey, Jowhar, Baledoogle, Goobaale, Caliyaale. Wuxuu tababar ku soo qaatay degmada Dinsoor, gaar ahaan deegaanka Arbacow, waxaana la soo baray isgaarsiinta iyo hoggaaminta, sida uu jabhad u hoggaamin lahaa. Kadibna waxaa madax looga dhigay jabhad ka dagaalanta Buulamareer. Waxaa halkaas ka soo gaaray jab, wuxuuna ka dagaalamayey deegaanadaas aan soo sheegnay 2014 ilaa 2016 oo ka dagaalamayay. Kadibna waxaa loo wareejiyey eedeysanaha Galguduud, gaar ahaan Xarar Dheere. Kadibna waxaa loo sii qaaday deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Eyl, halkaasoo ay kula dagaalameen ciidanka amniga ee Puntland, waxayna ciidankii Puntland ka dileen 24 askari, sidoo kalena waxay ka dhaawaceen 72 askari. Eedeysanaha waxaa lagu dhigay gacanta isagoo dagaalamayo, faldembiyeedka isagoo gacanta kula jira gacanta lagu dhigay eedeysanaha, waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho sanadkii 2016. Xukunkiisii waa soo bandhigi doonaa. Sanadkii 2018 ayuu dib u eegis qaatay eedeysanaha, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waa usoo bandhigi doonaa dib u eegistaas, balse eedeysanaha wuxuu ka baxsaday xabsigii lagu xukumay iyo halkii lagu hayay ayuu ka baxsaday, taasoo noqonayso faldembiyeed hor leh. Faldembiyeedkii loo haystay ee argixisada ahaa wuxuu ku darsaday faldembiyeed kale oo haddana fakasho ah, si waafaqsan qodobka 305 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu ku laabtay buuraleyda Calmadow. Sidoo kale xukunsanaha isagoo degmada Ceelgaabo ku dhuumaaleysanaya ayaa waxaa qabtay ciidanka amniga, waxaana lagu xukumay eedeysanaha mar kale 8 sano xabsi ciidan ah. Ugu dambeyn eedeysanaha waxaa lagu soo wareejiyey. Mudan guddoomiye, liistigan iyo sawiradan halkan ka muuqdaan waxaa waaye maxaabiistii eedeysanahan ay isla soo baxsadeen xabsiga Boosaaso ay ka soo wada baxsadeen, eelaamaha amniga weli ay ku raad joogaan. Eedeysanahan uu ka mid yahay, intaana waa lagu raad joogaa.
Baaraha kiiska ayaa maxkamadda la wadaagay natiija baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciqaabta sharciga uu mudan yahay ay ku xukunto eedeysanaha.
Farqadda koowaad ee qodobka article 61 wuxuu leeyahay: ku noqnoqdo dembi waa qofka marka dembi lagu xukumo gala mid kale. Macnaha eedeysanaha isagoo lagu xukumay dembi faldembiyeed 10 sano ku xukuman ayuu wuxuu galay faldembiyeed kale oo ah ka baxsasho xabsi ama fakasho. Haddana dib ayuu wuxuu ugu laabtay argagixisada. Farqadda labaad ee isla qodobka article 61 wuxuu leeyahay: ku noqnoqosho waxa ay noqonaysaa duruufaha dembiga cusleeya marka dembiga dambe la dabeecad yahay kii hore. Macnaha dembiga dambe ee eedeysanaha uu galay waa buuraha Calmadow inuu galay oo argixisada uu dib ugu laabtay. Maxay la mid tahay isla dembiga hore ee argixisada eedeysanaha loo xukumay. Marka qodobkan article 61 farqadiisa labaad xarafkiisa ba wuxuu leeyahay: marka dembiga dambe la dabeecad yahay kii hore, waxay noqonaysaa duruufaha dembiga cusleeya. Isla xarafka ta wuxuu leeyahay: marka dembiga dambe ee uu galay aanay ka soo wareegin 5 sano xukunkii hore. Ma ka soo wareegata waay? Kama soo wareegin, mudane guddoomiye. 2018 ayaa la xukumay eedeysanaha, 10 sano lagu xukumay, 2021-na wuu ka baxsaday. Ma ka soo wareegin, dib ayuu ugu laabtay kooxda argixisada, 5 sano kama soo wareegan. Sidaas darteed wuxuu ku xadgudbay Qodobka 61aad farqadiisa labaad xarafka ta oo 5 sano iyadoo ka soo wareegan ayuu eedeysanahan dib ugu laabtay kooxda argixisada. Xarafka ja ee isla qodobkaas wuxuu leeyahay marka dembiga dambe la galay dhexdiisa ama kadib fulinta ciqaabta ama isla waqtiga dhexdiisa kan xukumani si xadgudub ah u hor istaago fulinta ciqaabta. Fulinta ciqaabtii 10-ka sane lagu xukumay ma fulin. 3 sano markaan qaatay kadib aan ka baxsaduu yidhi xabsiga. Argagixisadana waxay xabsiga u soo weerareen rag asaga uu ka mid yahay dartiis. Maxkamadoo ka hor caddeeyey, way caddahay asaga iyo rag la mida inay la baxsadaan ayay u soo weerareen xabsigaas, wayna ku guulaysteen. Eedeysanahanna waa la baxsaday, buuraha Calmadow waa la geeyey. Argagixisaduu dib ugu laabtay, dib ayuu haddana u soo korseeyey, Ceerigaabaha haddana loo diray. Fiiri, u fiirsa mudane guddoomiyey, waa dembi dembiyada socda ka mid ah waay. Macnaha Muqdisho ka bilaabay, Shabeellaha hoosuu ku xijiyey, Shabeellaha dhexuu ku xijiyey, hore usii socday, Galgaduudoo aaday, gobolladii baryuu aaday, gobolladii waqooyi haddana ka dhacay. Eedeysanahan wuxuu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeeda ayuu halis ku yahay. Cimrigiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay inuu jabhad noqdo, argixisada inuu ka mid noqdo, u dagaalamo ummaddan Soomaaliyeed uu laayo. Qiraalkiisa wuxuu ku caddeeyey in 72 askari uu dhaawacay, 24 askarina ay dileen. U fiirsa mudane guddoomiye, da'da uu jiro iyo faldembiyadii uu galaayo isma laha. Halkii laga rabay inuu eedeysanahan hadda cibaadaysto oo toobada uu dhowaado, balse horey ayuu usii socdaa. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay caddaymo ku filan eedeysanahan inuu faldembiyeedkan galay, sababtoo ah maxkamadda waxaan hor keennay xukunnadii ay xukumeen maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii sare. Sidoo kale inuu gobollada waqooyi faldembiyeedyo ka soo geystay oo la xukumay maxkamadda ayaan ka hor caddeennay, baarihii kiiska maxkamadda ayaan hor keennay. Eedeysanahan wuxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo khatar ku yahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad looga codsanaya marka, bacdamaa eedeysanahaani uusan ka toobad keenin faldembiyeedkii koowaad ee argixisada uga biiray sannaddii 2012, asagoo faldembiyeedkaas geysanayana ay qabteen laamaha amniga, lagu xukumay, xukunkiina uu dhammaysaninoo waardiyihii xabsiga ku waardiyeynaya uu dilay, haddana dib ugu laabtay argixisada, haddana la soo qabtay asagoo kooxda argixisada weli ku jiro, waxay halkaas caddaynaysaa in eedeysanahan uu halis yahay, aan lagu sii dhex dayn karin bulshada Soomaaliyeed. Kama laabanayaba, kama tanaasulayaba argixisanimada. Saa darteed, bacdamaa ay ku caddahay eedda aan ku soo eedeynay eedeysanahan, islamarkaana ay waafaqsan yihiin qodobadii aan ku soo eedeynay, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, weliba si xushmad looga codsanaya, in eedeysanahan ay ka dhex qabato bulshada Soomaaliyeed oo aan lagu sii deynin, islamarkaana ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Qof dembi lagu xukumay oo maxkamada xukuntay oo maxkamad sii daysay, dembi labaad markuu galo ayaa la oran karaa. Qodobka koowaad, xeraalihi waa 61 caadaysta uu yidhi dib uu Shabaab u noqday oo Shabaab u noqosho ma jirto. Askari buu dilay buu yidhi, wax uu dil ah ha caddeeyo inuu askari waardiye ah oo Boosaaso uu ku dilay oo maxbuus gudaha ku jir maya askari waardiya dilay. Ciidanka soo weeraro Shabaabka askarta ay laayeen buu qoorta u gelinaya. Taasina waa wax cadaaladda ka fog wey. Waxaa fiican qofku markuu shay sheegayo malaa'ig baa ka qoraysa wax saxa inuu sheego. Muwakilkayga aniga wuxuu ii sheegay fakirigii Shabaab inuu hor u qacsanaa, lagu xiray, lagu dhibaateeyey oo ciqaabkiisana uu soo maray. Maadaama marka caddayntan baan rabaa inaan la wadaago inuu sifo sharci ah xukunkii Somaliland uu dhammaystay, sifo sharcigana uga soo baxay Somaliland ee sifo aan sharci darrayn usoo baxsa uusan ahayn. Waxaan rabaa inaan u sheego ujeeddo caddayn. Horta xukunkan waa xafiiska xeraalinta xukunku maxkamadda kaga codsanayey asaga iyo saddexdii kaleetood in la masaafuriyo, maadaama xukunka ay dhammaysteen. Maxkamaddaan u dhiibaya waa koodka, taas waa qad sug hal maraa wada dhiibaysaa. Taana waxaan ku caddaynaynaa waxaa weeye in la damiintay oo odayaashaas ay damiinteen asaga shaksiyan oo damiin ilaan qofkan haddii la xukumo damiin buu bahay, asaga si gooniyaha loo damiintay, lama masaafurin. Markii dambe oo diyaaradda la soo saarahayane mar labaad waxaa la caddaynaya la socodsiin inuu waddanka baxayo bixitaan hay-adaha sharciga ayadana in la ogeysiiyey. Isma lahayn muwakilkaygu maadaama xukunka aada dhamaysatay ciddan baaba ku qabsanaysa, mabas lahayn, waayo fikrigii Shabaabna wuu ka tanasulay, Oo maxaan kuu sheegaa, kadibna waa la xukumay, mar labaad baa la xukumay, asagoon shabaab ahayn baa la xukumay. Xukumkan dambe oo ku dhacaya shabaab ma ahayn. Shabaabku waa fikri. Fikrigaas sida uu garsoorihii hore oo qiraal ka qora uga sheegay inuu ka dhaartay inuusan dib dab ugu noqonayn baa dhab ah. Waxa xafiiska xeelaanta hadda soo gudbay ama baaruhu sheegayna wuxuu asagu sheegay way, wax ka baxsan maysan keenin. Wixii asagu uu sheegay unbay sheegeen, wax ka baxsan ma sheegin. Laakiin wuxuu asagu sheegay qayb qariyeen, qaybta asaga intifaacaysa anfacaysay bay ka reebeen oo maxkamadda baa lagu keeneen. Qaybtii asaga dhibaysa unbay sheegay. Taariikhdiisuu ka sheekay, run buu ka sheegay. Maadaama marka uu run sheegay, xukunkiina u dhammaystay, dembi kalena uusan gelin, si nabadgelya airboortka Hargeysa uga soo baxay, si nabadgelyana airboortkan uga yimid, mar labaad in la xiro ayaa ho u dhib maxkamadda, u dhib warqadaha cadeymahan, u dhib inuusan dhuumashan iyo dhibaatana uu ka haynin waddanka, dib dambana dhib usoo gelin baa daliil u tahay. Waxaan anoo soo gaabinaya, khulaasaynaya, maxkamadda ha fiirsa qodobka 80aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma suuragal ma aha ninka kani mar labaad dembi ciqaabkiisii soo dhammaysta asagoo dembi kale uusan gelininin mar labaad in lagu soo maxkamadeeyo. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa si waafaqsan 112 inay 115, 115 inay sii dayso. Qodobka 112 iyo 115 intuba waxay caddaynayaan haddii xeeraaliyuhu caddayn keeni waayo inuu dembi labaad dib ugu noqday. Dembi labaad inuu dib ugu noqdana wax cad ma aha, wax ka soo baxay waa wax cad inuu ka baxay. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, waa nin da ah, intuu uu xiraa xaaskiisina waa dhimatay, asaga lagu baa naafo ka ah. Maxaan kuu sheegaa, awoow aabbihii sariir buu saaran yahay, hooyadii waa dhimatay, ehelkiisii buu soo aaday. Qofku waa dembaabi kara, attaa'ibu kama laa demba lah wey. Qofku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Inay maxkamaddu marka dembi la'aan u aqoonsato, xorriyaddiisana u celiso. Maxkamaddu waa madsantay.
Doodii aad dhacda kadib maxaa codsanay?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, maadaama aniga aan qalad galay, qaladkiina aan ka toobad keenay. Ma maqlaysaan wax?
Waa aadan ku maqlaynaa.
Qaladkiina aan ka toobad keenay, iyadoo cid qasabtay aan la arag, nimankii aan ka tirsanaa aan u sheego, aan idhi anigu idinka mid noqon mayo, aan idhi sidaa ay ugu soo fasaxeen. Aabbahayo meel yaalla aan u socday, tacbaana aan u socday, inaan waddankaygii soo aado oo dadkaygii la noolaado aan u socday. Waxa layga sheegaya oo leeyahay gobolluhu ka soo dagaalamana aanan weligay ka dagaalamin, wax aan taar isgaarsiina aan ahayna weligay gacanteyda aanan saarin, inta ayaga ka mid ahaa. Maxkamadda sharaftan waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda ay dib igu soo celiso.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso, fadhigana wuu xiran yahay.
Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.